DHL-ka waxay dhaheen waa diraynaa, laakiin lacagta ayaa qaali noqotay, marka suurtagal ma
علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Insha Allah maanta video waxaa ka hadlaynaa sharoobadan gabdhihii rabay Soomaaliya joogeen ee dhaheen waa noo soo dira baayoy. Horta diridii way suurtagali weyday, waa la diraa, laakiin qiimaha lagu diro wuxuu noqon waayey, sorry, qiimaha lagu diro wuxuu noqon waayey qiimo macquul ah. Sababta waxay dhaheen Soomaaliya waxaan ku diraynaa, maxaa la dhihi jiray, 90 pound. 90 pound waa lacag u dhigantaa $120 meelahaas. Marka Kenya weydiiyey, Kenya waxaan ku diranay dhaheen 53 pound. 53 pound haddaan qiyaasay $70 bay ku socotaa. Marka macquul maahan. Aniga sharoobada xabadii $20 bas ayaan gadaa. Qofkii 50 soo dirsadana saddex xabaan siin karaa, qofkii 100 soo dirsada lix xabo. Laakiin problemka ka imaada waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, sidii lagu geyn lahaa wadankii, sidii lagu geyn lahaa wadankiina walaalayaal macquul way noqon weyday. Qiimahaas waa qiimo aada u badan, ma garateen? Ani hadda qof kulama talin lahayn, maxaa la dhahaa, xabad sharooba ah oo iyadaba intaas bas la egtahay, waa hal taako xitaa ma dhama saa haddii la dhaho, xitaa waa halkaa taako ku bixi $120. Marka haddana iyada lacagteedii bixi, waxay iskugu kaakacaysaa $150, ma dhihi laheen. Marka insha Allah waxaa idinkula talin lahaa, wax badan waa iga sugaysiin fiidiyahan, wallahi waa idinkala soo dahay, hargab baa igu dhacay, waan iska xanuunsaday, waa iska yara mashquulay, laakiin wax kale wallahi idinkagama maqnayn. Intaasna waxaa raadinaya meel laga diro, maxaa yeele aniga waxa aqaana awl sida Yurub looga diro, boostooyinka dariskayga kule Yurub ay u diraan, laakiin Africa hal company u diro oo la dhaho DHL. DHL kana maxaa aad buu qaali u yahay, waa la ogyahay intii, maxaa la dhihi jiray, DHL wax ku dirsata dad badana waa ku dirsadaan Soomaaliya. Marka markay saas dhaheen, waxaa go'aansaday hadda dadka Soomaaliya jooga inaan dhaho walaalayaal oo qof soo raadsada oo la idinkugu soo dhiibo, maxaa yeelay lacagtaasi waa wax khayrul caqli ah, wax macquul ah ma noqon karto, maba ahan horta. Marka insha Allah haddaa helaysiin qof Soomaaliya soo socda, optionka koowaad, talada koowaad idin siinaya waxaa waaye, haddaa helaysiin qof Soomaaliya usoo socda oo xaggayga kasoo socda, waa idinkugu soo dhiibayaa, dhib ma lahan. Insha Allah iisoo sheega, waa laydinkugu soo dhiibaya. Xitaa qof kasta meeshu meel kastuu ka joogo ii sheeg, Yurub ama xitaa London dhexdeeda ama UK waa lagu geyn karaa delivery. Deliveryga Yurub wax saas u weyn ma ahan. Xitaa Yurub dhexdeeda in laga helaaba laga yaabaa. Hadda qof Sweden kasoo socdo, Holland kasoo socdo kale, waa dhihi kartaa iisoo raadi, waxaa laga yaabaa meeshuu joogo inuu kaaga soo helo. Daruuri xitaa maaha in aniga la isoo raadiyo, because meelo badanaa laga helaa. Taas waa talada koowaad idin siinaya. Talada labaad idin siinaya xitaa farmashiyaasha wiilasha leh, wiilal iyo gabdhaba, dadka farmashiyo qof kastaa yeelan kara, in aad ku dhahdaan noo dalba. Ayaga meelo dhow baa looga dalbaa. Aniga meeshan jooga Ingiriiska waay, way idinka fog tahay. Wadamadan Asia, Carabaha oo kale, Hindi oo kale, haddii la idinkaga dalbo, waxaa laga yaabaa qiimo jaban inay idinkugu imaato. Qiimo halkan xabo ninka keenahay keliya uu qaadanayo ayaa laga yaabaa xagga 10 xabo in lagugu keeno, haddii Hindi lagaaga keeno ama haddii lagaaga keeno wadamadan kale. Marka sidaa darteed ayaa waxaa idin dhihi lahaa inaad farmashiyaasha weydiisaan inay idin dalbaan oo kale, haddaad 10 qof tihiin oo kale, haddaad dhowr qof oo kale tihiin. Taasna waa talada ugu dambeysa. Ee mid kasii dambeysa haddaa ku darsado, haddaa heli kartiin qof soo baxaayo oo aan kusoo gabagabeynayo, waxay tahay inaad qofka Soomaaliga aad lacag siisid oo tirada walaalow iisoo qaad. Hadduu hadda qof Ingiriis kasoo baxaayo kale, haddaa 200 aad tirahdo qofkan walaalow 100 baa ku siinaya, 100na ana iisoo dirsatay, 100ka anaan kuusoo dirsado, aad iisoo dirsatid, aan dhahay sorry, lix xabaa kugu siinaya. Marka lix xabo dhowr qof haddaa isku tagtiin oo 200 intaa iska soo aruursatiin, lix xabana la idin keeno, qof aad taqaaniin oo garanaysiin aad 100kaas hadiyad ahaan u siisiin oo kale, waxaa laga yaabaa qofka hadduu aad dhahdaan free noogu keen ama si bilaash noogu keen oo kale, xoogaa inuu idin dhibsado. Taasna insha Allah waad sameyn kartaan, iyadana ma xuma.
Marka insha Allah bal isku day sidii kale aad ku heli kartaan inaad ku heshaan. Aniga marna idinkulama talin lahayn diritaan keli ah oo $120 wax lagu diraayo ama $80 lagu diraayo ku bixiya, because waa wax yar, iyadaba intaana la eg tahay. Maxaaba maxaa dhihi jiray, hadda tan aa idin tusaayo Hindiya laga soo saaray, soo ma jeedo? Qof Hindiya jooga xitaa haddaa u dirsataan waad heleysaan. Wata way ku qoran tahay Ingiriiska la keena. Saas oo tahay haddii Ingiriiska, maxaa la dhihi jiray, qiimo yar ay gadaan, wax saas u badan ma gadano halkan. Iyadoo Indiana looga keena halkan waxaa la gadaa qiimo macquul ah, laakiin dadkani waa dad wax badan loo keenahayo, waa qof dukaamo leh. Dadka markay dukaan leeyihiin oo kale, Hindiya tan bas laguma keenayo, tana dhowr kartoon waxyaabo wixii marka isbiirbiirsadaan oo kale oo wax weyn noqdaan, qiimahoodii iskeenayaan. Laakiin hadda xabad sharoobo oo keliya dil waa la dirahayaa. Sharoobadii arle Ilaahay soo maro. Hadda sharoobada dil maanta Soomaaliya u diray, hadda haddaan dhaho, waa in halkaa laga qaadaa diyaarad 8 saacadood sidaa, ama ay Kenya geyso ama Ethiopia ha geyso ama Dubai ha geyso ama Turkiga ha geyso. Haddana cabaar markay joogto, maalin markay joogto, haddana diyaarad labaad Soomaaliya loo saaraa. Marka diyaarad sharoobada iyada waxay noqonaysaa mashruuc. Xabad keliya haddii la diro xitaa waa fahmi kartaa. Marka Ingiriiska 8 saac laga sii wado, wadan kale la geeyo, dhowr saacadood ama dhowr maalmood joogto, haddana diyaarad kale lasii saarayo, qof Soomaaliya airportka ka doonaya, qofka adiga kuu keenayo, wixii maxaa la dhihi jiray, wixii waxay noqonaysaa markaa hawl badan. Dadkaana lacagta waxba kama ahan, ayaga wada wax lacagtaada baxsanaysa intaas way kuu maraayaan, way kuu keenayaan. Marka insha Allah waxaad dhihi lahaa, bal dad haddii Hindi idin joogaan, hadday wadamada Carabaha kale noo soo raadiya dhaha, ayagaana idiin dhow, ayagaana waxaa la idinkugu keenahayaa wax lacag jaban, qiimo jaban. Insha Allah taasaa idinkula talin lahaa. Taasna waa talada ugu dambeysa. Waxaa jirtoo kale rab inaan ku daro, gabdho dheheen, "Walaalay, waan cabnay, nooma shaqeyso." Walaalay, halkan waxaa jirta wadanka hadda aan joogno, sug wax yar, waraha albaabka furan. Waxaa jirta mid fake ah, mid been abuur ah iyo mid sax. Hadda midan annaga aan cabno waa mid sax. Maanta hadda aniga tan maantadan soo gatay, ma furin xitaa weli, bokiskeedii ku jirtaa weli, xitaa bacdi kama furin. Dad badan intay soo gateen mid been abuurka ah, waxaa ku dhacda waxba uma tareyso, ma shaqeynayso, maanta dhow iska cabaayaan un. Marka insha Allah isku day inaa mid been abuur aan laydinka iibinin ee midii saxda aheyd aa heshaan haddii Ilaahay idmo. Midda hadda aniga maanta soo gato waa tan ah. Marka tan waa midda saxda ah. Dad badan oo waxaa jira wadankan xitaa Ingiriiska ayaa jira, dad badan waxaa arka ka cabanayo oo markii dambe markay midda saxda gateen ay u shaqeysay. Marka adduunyadan hadda waa la tegay, qof kasta wax been abuur iska sameysanayaa. Marka insha Allah inaydan midda been abuurka aa gadan ee mid saxa aa gadataana isku day haddii Ilaahay idmo. Haddaa qof helaysiin, midda hore usoo iri, insha Allah waa la idin soo dhiibayaa. Qiimo badan ma ahan. Xabadda aniga 20 baan gadaa, laakiin haddii oo laba 50 soo dirsatay, saddex xabo oo ku siinayaa. Haddaad 100 soo dirsatay, lix xabo. Wax adiga qiimo agteeda saas kama joogto, waa raqiis, waa lagu saa rabta lagugu soo xaabin karaa. Laakiin aniga wadankii ma keeni karo. Gabdhaha waxay dhahaan, "Wadankii keen abaayoy." Marka wadankii ma keeni karo. Haddii sharabadan inta iyadaba intaas la eg oo gacanteeda haddii saas loo qabto, kaa suulkayga meesha jooga joogtaa, halkaasay ku egtaa. 10 xabo lacagta lagu diraayo, qofba intuu Soomaaliya ticket ku jirto, 10 xabada lacagta lagu diraayo waxay noqonaya haddii la xisaabiyo 900. 900 qof intuu Ingiriiska ticket ku jirto Soomaaliya aado, 50 xabo, 40 xabo hore usoo qaadi karo, sooma? Marka insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo, bal waa isku daynaa sidii kale ku keeni karno, laakiin walaa inay suurtagal tahay ma aha, ilama noqonayso. Soomaaliyana aaday nooga fog tahay runta markii laga hadlo. Aad uga xumaa gabdho wax badan wallahi iga sugayana jiraan, qaar bil dhahayeen, "Goormaa soo diray? Xagee keene?" Laakiin walaalayaal, macquul ma noqonayso in lasoo diro. Anima idinkula talin lahayn xabad sharooba ku bixiyeen $120 diritaan. Waxaan ku dhihi lahaa soo raadso qof kuu soo qaada, qof aad garanaysid Yurub meeshuu jooga ha ka doono, ha ka joogo meeshuu rababa, u dirso. Hadda ayada xitaa lacagta oo ku heshid, qofka xitaa wax yar iska sii, 30 iska sii. Haddaa hal xaba dirsanaysid oo kale, $50 qofka iska sii. Iyadana waa $20 haddii lagugu keeno, caadi waaye, wax big deal ma ahan. Marka insha Allah bal isku daya inaad si kale ku keeni kartaan wadamadaas oo Asiana inaad la idinkaga keeno haddii Ilaahay idmo. Bal farmashiyaasha ka codsada. Ma rabo inaan fiidiyaha idinku dheeraayo, wuu dheeraadaa buu malaynayaa.
Babygaygana waa boynayaa, wuu oynayaa, ma dhihi jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah sharoobadii halkaasuu keeskeeda ku xirmay. Qofkii qof meel ku og oo loo soo dhiibayo ha isoo waco. Qofkii kale oo raba inuu, maxaa la dhihi jiray, iisoo diri dhahayna, wallahi asay u taala, ani ma dhihi lahayn intaas ku bixi, laakiin qofkii rabo loo diraya, dhib ma lahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.